Shanta qabiil ee ugu wanaagsan ee gabar laga guursado. Haddii aadan shantan qabiil mid ka mida aadan gabar ka qabin, waad siran tahay ee hadda iska fur midda aad qabtid ee shantan qabiil mid ka mida kasoo guurso. Qabiilka ugu horeeya waa Mareexaan. Gabadha Mareexaan marka koowaad aa isguursataanba $10,000 ayaa farta lagaa saarayaa. Sidoo kale gabadha Mareexaan cunuga ugu horeeya ilaa ay ka dhalisana guriga hooyadeed ayay kuu joogaysaa, kadib ayaa xaafadda geysanaysaa. Gabadha Mareexaan wax masayr ah iyo waxaas ma taqaano. Gabdhaha Mareexaan lama furo, oo haddii xataa aad gabdho kala guursatid kugu mashquuli mayso. Qabiilka labaad waa Murursade. Gabadha Murursade marka aad guursatid, kow horta waxaa lagu leeyahay lacagta waa inoo kala bar. Wiilkuna kaa bar buu keenayaa, gabadhuna barka kale keenaysaa. Gabdhaha Murursade isma caddeeyaan. Gabar Murursade oo iscaddaysa maba jirto. Xataa haddii ay iscaddayso, inta la qabto ayaa waxaa loo celiyaa baadiyaha. 5 sano ayaa baadiyaha lagu soo hayaa. Markay dhaqanka la soo qabsato kadib ayaa magaalo lagu soo celiyaa. Hadda haddii aad taqaanid gabar Murursado oo iscaddaysa, iisoo sheeg, anigaa u sheegaya ciddeeda, barta baadiyaha eed baa lagu celinayaa. Gabdhaha Murursade isma caddeeyaan, oo waaba dhaqanka Murursadaha inaysan gabadha iscaddayninba. Qabiilka saddexaad waa Xawaadle. Gabadha Xawaadle marka aad isguursataanba horta biilkeeda wuxuu ka bilaabanayaa meherka iyo waxyaalaha waxay ka bilaabanayaan iyo gabaatiga, waxaas 500 ay ka bilaabanaysaa. Waa dhaqankoodaba, 500 ayay wax o dhanba ka bilaabanayaanba. Teeda kale wax biil ah iyo wax qarash ah midna lagaama rababa. Isla markaba adiga wax lagu furiyaa dukaan, waa lagu maalgelinayaaba. Waana dhaqanka ay leeyihiin qabiilka Xawaadlaha. Qabiilka afaraad waa Majeerteen. Gabadha Majeerteen markii aad isguursataan horta wax biila kugu xijayn mayso. Haddaa $2 keentid iyo haddaa $5 keentid iyo haddaa $100 keentid, isku mid ayay ka tahay. Gabdhaha Majeerteen waxyaalaha kale ay caan ku yihiin waxaa ka mid ah ma masayraan. Haddeer haddaad gabar Majeerteen qabtid, nimanka qabaan sheegayaa, haddii aad qabtid, bal inta video callka markaa ku wacdid ayada kula ag sheekayso, waxba ku dhihi mayso. Waxyaalaha kale ee caan ku yihiin gabdhaha Majeerteen waxaa ka mid ah, haddiiba saddex cunug ay kuu dhasho kadib waxay ku leedahay ora gabar keensa anaa kuu guurinaye. Ayadaaba gabar hore kaaga darasaba, maba yaqaanaan masayrka dhanba. Qabiilka ugu dambeeya waa qabiilka loo yaqaano Abgaal. Gabadha Abgaal markaa isguursataan 10-ka sane ugu horeysaba horta waxaa lagu leeyahay adiga waxaa lagu soo barayaa dhaqankeenna. Wax biil ah iyo wax qarasha iyo wax lacaga midna lagaama doonayo. Waa inaad dhaqankeenna aad la qabsataa, Abgaalnimaa lagu barayaa. Haddii shaqo kasta oo laguu dirana ma diidi kartid. 10-ka sane ugu horeysa ee beeshaa gabadhooda aad qabtid, inta aad dhaqankaasi ka baranaysid meel dhan ma aadaysid. Sidoo kale wax lacag ah iyo wax qarashna lagaama rabo. Shanta qabiil ee ugu wanaagsan ee gabar laga guursado shantan qabiil weeye. Haddii maanta aadan shantan mid ka mida gabar aadan ka qabinna, fadlan hadda ka doono. Kuwan kale aa qabtid iska fur, kuma dhaqmaan, kuwaasi ka doono. Gabdhaha ugu wanaagsan weeyaan.